Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo ay la yeelanayno madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaradda waqaafta ku leedahay magaalada Madiina, Sheekh Xasan Cabdulaahi Xade. Waxa uu wareysigan nooga warbixin doonaa maadaama ay bilaabatay daabulada xujiyada maalintii Jimcaha, waxa uu qabsoomay sanadkan, waxyaabaha lagu soo kordhiyey Madiina, xafiiska xajka ay ku leeyihiin magaalada Madiina, iyo sidoo kale waxyaabaha ku cusub sanadkan. Sheekh Xasan, waa mahadsan tahay fursaddaana siisay, waa kaaga mahad celinaynaa. Bal waxaan u faahfaahisaa, waxaa bilowda daabulada xujiyada, ilaa hadda maxaa idin qabsoomay, sidee wax u socdaan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا إلهي baa subxaana watacaala aan ku mahadinaynaa. Bacd Allahi subxaana watacaala warbaahinta qaranka SNTV waa ugu mahad celinaynaa. Dhammaan daawadayaasha meelay joogaan bana waa salaameynaa. Intaa kadib, shalay oo Jimco ahayd waxaa noo bilowday xujaydii Soomaaliya ka imaaneysay. Maanta oo maalin Sabti ah, waa 2da bisha shanaad 2026. Faleedyadii maalinkii labaad ayay degayaan. Waxaa Ilaah subxaana watacaala mahadiisa ah in xujayda say u dhan yihiin ay kasoo degi doonaan magaalada Madiina Almunawara, say u dhan yihiinna ay ka dhoofi doonaan Jidda, oo dhowrkii sano lasoo dhaafayba arrintaasi ay socotay. Waxaa kaleeto oo sanadkan miise ah ama dheeraad ah maalmaha ay soconayso soo daabilidda xujaajtu inay ka yartahay sanadadii hore, oo 1da bisha May bay bilowdeen, 20ka bishan oo faleedka ugu dambeeya. Sanadihii lasoo dhaafay ka badnay intaas, 28 beri, 27 beri bay socon jireen, laakiin hadda waxay soconayaan muddo 20 maalmood oo keliya. Waxay sahlaysaa joogitaankii xaajiga Soomaaliga ah ee wadanka Sacuudiga uu waqti dheer joogi jiray inay nooca ma maalmihii ay ka koobnaadaan. Taas waa guul waaye Ilaah subxaana watacala uuna makaniyey. Xujayda Soomaalida 11,500 weeyaan asaasan, halkaanay kasoo wada degi doonaan, 100 iyo waxyaraa weheliya. Waxay marka magaalada Madiina markay yimaadaan khadamaad waxaa loo qabtaa kala duwan. Marka ugu horeysa airboortka lagu soo dhaweeyaa, tiam ka socda safaaradda, qunsuliyadda Jidda, bicthada ayaa kusoo dhaweeya airboortka, basaskooda lasoo saaraa, iyaga iyo alaabtoodabana hoteeladaasi aamina lagu keenaa. Markii ay halkan yimaadaan oo tiim kala u diyaarsan oo dejintooda iyo qolalkoodii inay geeyaan. Dabcan waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah in hadda 45 kastoo xaaji uu la socdo murshid ama muwajih ama qof jiheeye ah oo sanadii hore aan jirin. Wax badanna sahlaysa in xujaydii ay noqdaan koox koox isku xiran, si xogtu qof walba dhaqso ay u gaari karto, dhibka xaajiga gaarana si dhaqso ah loo soo gudbin karo, cid gaar ahoo ka mas-uul ahoo in loo sameeyey. Aad bay wax badan noogu sahashay hadda maanta iyo shalayba. Waxaa marka markay degaan xujaydaasi ku xigta oo loo qabtaa in rawdada masjidka Nabiga sala Allahu caleyh waali wasalam in la geeyo, tiim kaleeta u qaabilsan oo usii booking gareeya. Dabcan intaysan bixtaa Sacuudiga soo gaarin ayaa jadwalka rixilaadka ay loogu sii booking gareeyaa, rag iyo dumarba, tiim wiilal iyo gabdho ka kooban baa meeshaasna geeya. Waxaa ku xigta haddana in ziyaaraadka magaalada Madiina ee la mariyo. Dabcan intay joogaan 3 maalmood bay magaalada Madiina joogayaan xujayda. Inta ugu badan waxay joogayaan masaajidka Nebiga sala Allahu caleyhi waalihi wasalam. Kadib waxaa loo qaadaa marka oo masaajidka ka baxsan ziyaaraad magaalada gudaheeda, meelaha mashruuca in la booqdo oo ay ugu muhiimsan yihiin Masjid Quba, meeshii shuhadaa Uxud ay ku aasnaayeen oo buurta Uxud ah, iyo macaalim kale qaar ka mida in lasoo mariyo. Intaa markay soo dhammaystaan xujayda waxaa loo diyaariyaa safarkooda oo tiim kaleeta la wareega oo inay safriyaan. Waxyaabaha cusub sanadkan waxaa ka mid ah, dowladda Sacuudigana sanad walba ay soo kordhisaa waxyaaba cusub, in bidaaqatu nusuk la yiraahdo oo qofka xaajiga ah.
Macluumaadkiisoo dhan ay ku qoran yihiin, una dhigatan baasaboorkiisa in la siinayo marka uu kow yimaado hoteelkaba, inta uusan qolkiisa degin in bidaaqaadkaas loo qaybinayo. Macnaheedu ay tahay dukumentigiisa asaasiga ah wax walba uu ku qabsanayo ilaa maalinkuu safrayo airportku ka tegayana uu u ah sharciga iyo wax walba u ah ayaa meesha loogu qaybiyaa. Marka waa la safriyaa 3 maalin kadib, basas oo aada u fiican runtii, la dhihi karo dee basas oo macaayiir sare lagu doortay ayaa qaada. Makay marka geeyaan, halkaasa marka waxaa kula wareega tiimka Maka oo naga Madiina Munawara. Halkaasa xaajiga shaqadanada ay ku eg tahay intaan Madiino aan joogno. Muddadaas marka 20-ka maalin ay soo degayaan iyo 3 maalin oo ka dambeysa xujayadii ugu dambeysay ay sii baxayaan, intaasa ugu muhiimsan camalka Madiino. Marka inahaasaan kusoo koobayaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaa sheegtay in 11,000 ay sanadkan kusoo degayaan Madiina.
Iyo 500.
Iyo 500. Marka sanadadii hore ama xajka hore maka xaggay kusoo degi jireen? Jidda ayay kusoo degi jireen, deetana saas inta ku imaan jireen, basas ayaa lagu keeni jiray, mase waxaa jira xujo kaloo Madiina kasoo degi jiray markaa?
Dhowr sano lasoo dhaafayba hawshan ah inay Madiine wada yimaadaan way jirtay, sanadkan ma cusba. Laakiin dhowrkaas sano ka hor waxaa jirtay in oo xujaydu ayba Jidda kusoo wada degi jireen. Markay Jidda ku degaanna, Madiine iyo Jidda waxaa u dhexeeya taqriiban waa masaafo 500 kilomitr ku dhow. Aeroboorkay ku daahaan, basaskaas ayaga laftirkooda dhexda ku daaha. Markay ugu yaraato 8 saacadood, 9 saacadood, mararka qaar 10 saacadood bay qaadan jirtay xaajiga diyaaradda ku yimid safar kaloo haddana intaas inuu soo galo, asagoo marka aada u daalan buu Madiine imaan jiray. Laakiin sanadan dambe, alxamdulilah, waxaa laga helay ama dowladda, Ilahay kheyr ha siiyo, iyo wasaaradda arrimaha diinta Islaamka iyo awqaafta ay ku guuleysteen in oo la helo in xujayda oo dhanba ay ka degaan magaalada Madiina, hal safar oo dhulka marka ay galaan oo Maka ah, kadibna aysan kusoo laaban airportkay kasoo degeen ee ay ka dhoofaan Jidda oo Maka u dhow. Marka sidaas waa.
Waxyaabaha aragnay oo na soo jiita waxaa kamid ahaa xaajiga markuu kasoo degay garoonka inuusan wadan wax agab ah ama boorso iyo waxba u jiidayn, oo keligii asagoo maamuus farxad lagu soo dhaweynayo ilaa iyo hoteelada ama goobaha la dejiyey. Marka iyana qorshahaas ma wax cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyay ay ahayd mise wax hore u jiray oo lasii casriyeeyay?
Waa Qorshe cusub sanadkan lagu soo kordhiyay waaye. Sanadkan waxyaabaha lasoo kordhiyay waxaa kamid ah xaajiga marka uu diyaaradda kasoo dego, bas buu toos ugu wareegayaa. Alaabtiisa baabuur oo shirkad u diyaarsan naqlul cafash ama raridda alaabta ayaa u xilsaaran. Diyaaraddaas alaabteedoo dhanna way soo qaadayaan, xaajiga gurigu degay bay keenayaan. Xitaa baasaboorada dowladda ayadaa la wareegta marka ay xaajiga aeroboorka yimaadaan ay samayn jireen, kadibna safarkiisa iyo sidaas wasaaradda arrimaha xajka ee Sacuudiga ay baasaboorada ula wareegaan. Hadda baasaboorradii waxa lagu ururinayo oo xujada loogu haynayo waa markay yimaadaan hoteelka, halkaas laga ururinaya. Cafashkiisii iyo alaabtuu watayna hoteelku ka helayaa. Marka way sahashay oo xaajigii markuu diyaaradda ka dego alaab ma raaraadinayo. Awal way ku daahi jireen, alaabtaa isdhexgeli jirtay, laakiin hadda baskuu fuulayaa, hoteelkiisana alaabtii wuu ugu tegayaa ama isku mar bay imaanayaanba.
Waa marka kaarkan hadda aad siiseen xujayda Maka mala tegayaanoo ilaa ay ka baxayaan kaarka ma haysanayaan?
Kaarkan Nusuk baa la dhahaa. Waxyaabaha dowladda Sacuudiga ay soo rogtay oo cusub bay kamid tahay. Kaarkaasi wuxuu u dhigmaaba sharciga xaajiga inta uu Sacuudiga joogo oo dhan, wax walba ugu dhammaystiran. Marka Madiine waa laga siinayaa, laakiin inta uu Sacuudiga joogo oo dhan asagaasa sharci u ah, dukumentiga asaasiga u haysta asagaa ah. Makuu marka la aadayaa, mashaacirtuu la tegayaa, Carafo iyo Mino iyo Musdalife iyo waa astaantiisa iyo dukumentigiisaba. Xitaa wuxuu leeyahay macluumaadka xaajiga iyo macluumaadka shirkadaha wada, macluumaadka bicthada. Xitaa xaajiga hadduu dhumo si fudud baa lagu helayaa.
Oo macnaha xogtiisa dhan ayaa ku jirta.
Xogtiisa dhan baa ku jirta iyo xogta dadka mas-uulka ka ah oo dhan.
Marka maxaa kaloo cusub oo sanadkan la dhihi karaa, maadaama sanadka hore kaalin ay gashay wasaaraddu laguna abaalmariyey, sanadka waxyaabaha kale lagu soo kordhiyey oo la dhihi kara haddana wax fiican ay ka qabatay ilaa hadda, maxaa kaloo ka mid ah?
Waxaa ka mid ah, waxaa jirtay sanadihii horeeto hadyiga ama xoolaha xujayadu ay qalayaan in oo Soomaalidu aysan si nidaamsan oo dowladda Sacuudiga wadaday ugu talagashay inaysan marin jirin, oo ashkhaastu ay ayagu xoolahooda gadan jireen ama dad wakiilaha u samaysan jireen. Dowladda Sacuudiguna aad bay u danaynaysay in oo xujayda oo dhan Albank Alislaami ayaa wuxuu ugu talagalay inuu khidmadaas qabto. Marka khidmadaas macnaheedu lacagta xaajiga xoolaha waxaa looga qaadayaa Soomaaliya, inta uu lacagta xajka uu bixinayaaba lagu darayaa, masaarkaasay marka maraysaa. Hadhow marka waxay dhacaysaa inuu wakiilka rasmiga oo xoolaha u qalaya uu noqdo bankiga islaamiga. Waana wax oo awal ka qayb qaadan jiray Soomaalida inay muxuu ahaa kaalimaha hore aysan ka qaybgelin. Sababtu waxaa waaye nooc waxaa jiri jiray marka kala daadsanaasho ah ama dadka qaar mukhaalafaad ah ay ku dhici jireen. Taasaa marka ka mid waxyaabaha cusub oo soo kordhay, nusugtan oo soo korortay ayadana in Madiina lagu qaybiyo. Marka kuwaasaa ka mida teendhooyinka. Waa dee Maka unbaa dee xogtaas ka heleysaan, waxyaabo hore u marana waa ka jiraan halkaas insha Allahu tacaala.
Xoolo qalka waxaa ula jeedaa, waxaa jiri jiray in meelaha mar qaar lacagaha ay bixiyaan xujayda si rasmi ah loo qalo xoolihii ama aan waxyaabihii loogu talagalay la helin.
Xaajigu mar walba inta badan xujayda waxay ku xajinayaan mutamaticiin waaye. Marka qofka mutamatica waxaa laga rabaa inuu neef qalo. Marka neefkaas uu qalaya, awal waxay ahaan jirtay in oo cidduu rabo qofkan uu wakiil ka dhigto ama mas-uulka bicthada ha wada majmuucadan, kooxdan, groupkan ha noqdo ama cid maka sii joogtay ha noqoto, dadkaasaa wakiil uga ahaa. Marka waa un la aaminayay oo dadkaas inay fuliyaan iyo oo ay xoolihii qalaan ayaga ammaanadaas lagu wareejinayay. Laakiin in badan oo ka mid ah ma aysan u haysanin rukhso wadanka Sacuudiga, rukhso umaysan haysanin inay xoolo qalaan. Marka taasaa waxay keeni jirtay in ay tahay waxyaabo ka dhiman system ahaan iyo nidaam ahaan dadka Soomaalida ah. Hadda marka waxay ku wareegeen waa jiho rasmi ah oo dowladda Sacuudiga ay u wakiilatay ama ay ugu talagashay inay khidmadan xujiyada u qabtaan.
Waa gartee. Marka la eego, waxaa dhahday 28 maalmood ayaa dadka lasoo qaadan jiray marka xajka u dhow yaho kale ama maalmaha Carafada. Hadda waxaa tiri 20 maalmood kusoo gabagabaneynaa. Maxaa fududeeyay iyada?
20-ka maalin oon sheegayo waa soo gelitaanka Sacuudiga ay soo gelayaan waay. Awal 27, 25, marmar 28 bay noqon jirtay. Waxaa fududeeyey in duulimaadyadii ay muxuu ahaa dadkii badiyeen, marka faleetyadii inay bataan oo ay tiradii ay ku qaadi jireen dhowr iyo 20 maalmood ay kusoo koobaan 20 maalmood, ayna dhici karto inay 19 maalin noqoto. Hadhowna waxay noqonaysaa marka in markay noqonayaanna sidaasoo kale ay u ururiyaan. Macnaheedu xaajiga Sacuudiga oo dhan wuxuu joogayo waxay noqon kartaa 30 maalin, 30 iyo wax yar. Awalna waxay noqon jirtay 45 maalmood iyo inuu muxuu ahaa 50 maalin inuu gaaro. Marka maalmahaas ka go'ay xaajiga waa culays ka go'ay oo qof dee qariiba intaasoo biilku ka go'ay oo xanuunsanayo oo baa yaa jiri jirtay. Marka waxyaabaha aan kusii tallaabsan inay ka mid tahay.
Waa garta. Marka imise magaalo ayaa laga soo qaada marka xujada Soomaaliya, marka Soomaaliya laga magaalooyinkeeda?
Waxa ugu badan waa Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Intaasay kasoo duulaan, laakiin inta ugu badan waxay kasoo duulaan magaalada Muqdisho.
Waa garta, aada umahadsan tahay. Intaas wuxuu ahaa waraysigii aan la yeelanaynay madaxa xafiiska arrimaha xajka wasaaraddu qabta ku leedahay magaalada Madiina, Sheekh Xasan Cabdulaahi Xade. Sidoo kale aad la socon doontaan hadba waxyaabaha kusoo kordha xajka inta aan joogno magaaladan. Sidoo kale waxaan tegi doonaa magaalada Maka oo iyana aad la socon doontaan sanadkan insha Allahu tacala. Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed Waxyaabaha kusoo kordha iyo sida loo gudanayo acmaasha xajka hadduu Allah u ogolaado. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.